Dad badan ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyaga oo ka cabanaya bandowga xilliga habeenkii ah oo ay dowladdu soo rogtay, weliba wakhtigii saacadda uu bandowgu bilaabanayay lasoo hormariyey. Waryahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa inoo haya faahfaahintaas.
In laga bilaabo habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan, bandiga lasoo hormarinayo muddo hal saaca, waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayay 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadix yahaan u malaynayaa. Hal saac baa lasoo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay isbeddel waxay ku sameysay saacadaha bandowga xilliga habeenkii ah. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in caawa oo ah habeenka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu dhaqan geli doono go'aankan cusub oo ah in bandowga uu bilaaban doono halka saac ee habeennimo, halka uu bilaaban jiray 8da fiidnimo. Go'aankan ayaa saameyn weyn ku yeelan doono dadka aadaya salaada taraawiixda, maadaama la gudagalayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana hadda soo baxaya durbo cabasho laga muujinayo isbeddelka lagu sameeyey saacadihii bandowga. Dad badan oo ka cabanaya go'aankan dowladdu ay soo saartay ayaa maanta isugu soo baxay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaa oo sheegay inay aada uga xun yihiin hadalka kasoo yiray taliyaha booliiska Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii dhigaya dibadbaxa oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay ka laabato wakhtiga bandowga ee lasoo hormariyey, islamarkaasina ay ka codsanayaan in laga dhigo 9ka fiidnimo si dadka ay usoo gutaan cibaadada soonka oo ay ka mid tahay salaada taraawiixda.
Halkan saac dawladda ay dhahday bandow, waxaan rabnaa inay ka naqato. Dad muslim ahnahay, taraawiix aan dukeynaa, bisha Ramadaan noo bilihayso. Waxaan kaa codsahaa haddii Raadiyo Shabeelle weriyaha ka socda tahay inay dawladda ay ka fiirsato halkan saac 3 saac ay nooga dhigto.
Annaga waxaan ka dhib qabnaa, walaalkay, oo halka saac bandowga la yiri, macnaha waa nagu dhib, macnaha in maaragtay hal saac aan xaroono waa taasoo keenaysa macnaha in loo baahan yahay saxuur iyo in loo baahan yahay maaragtay taraawiix. Marka arrintaasaan annaga dhib ka qabnaa, annaga arrintaasaan dood ka qabnaa. Waa muslimiin baan nahay, waxaan doonaynaa inaan taraawiix tukano, inaan saxuurano oo magaalada ka adeegano. Dadka boqolkiiba ilaa iyo 70 iskaabulay ugu badan tahay baa hadda dhalinyaraha mafaham keena waa in arrintaasi oo ay nagu keento dawladda. Ebelaan maaragtay labada saac dhib ku qabnay oo waxaan rabnay soona lagu jiray in 3 saacna looga dhigo.
Hadda macnaha bishii barakada badneed ee Ramadaan la dhexgalayna, waxaan rajahaynaba in laga dhigo ilaa iyo 4 saac ilaa iyo 3 saac in la gaarsiiyo. Hadda waxay taagan tahay micnaha hal saac baa la soo xiro, micnahaasna waa wax nala shaqeeyahay. Anagu shaqaalaanahay, marmar waxaa dhici karta shaqa inay nala tagto, ay nala gaarto ilaa iyo halkii saac, hal saac iyo bar. Nimaa waxaa jira Kaaran oo maaha maanbooliga ku qaraabtaa, waxa uu shaqa ka helaa Madiina oo kale. Ninkii Madiina kasoo shaqeeyay uu hooyo raba Kaaraan, xaggee baryaa ninkaas? Marka isiga xaggee uu hooyaa? Ciddan waa kasoo shaqaysay, ciddaygii haddaanan tegi karin, micnaheedu maxay tahay marka?
Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa horay magaalada Muqdisho ugu soo rogtay bandowga xilliga habeenkii oo hadda isbeddel lagu sameeyey saacadihii lagu ballansanaa. Waxaana arrintan looga gol leeyahay, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda, in lagu yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo waddanka laga helay, haatanna dadka laga helay tirada ay sii cagacageynayso ku dhowaad 300 oo qof.
Koox la sheegay in ay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay waddanka Mozambique. Waryahayaga Onkod Aadan ayaa inoo haya faahfaahintaas.
War ka soo baxay booliska waddanka Mozambique ayaa waxaa lagu sheegay in koox la magac baxday Al-Shabaab ay gudaha dalkaasi ku dileen dad u badan dhalinyaro oo gaaraya 52 ruux, taariikhdu markay 7dii Abriil, sida laga soo xigtay mas-uul u hadlay booliska. Orlando Madumane oo ah hafayeenka booliska Mozambique oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ka ciidamo ahaan ay aada uga xun yihiin tallaabadaasi arxandarrada oo ay kooxdaasi ku dhaqaaqeen, isagoo intaa ku daray in dadka la laayay lagu qasbay inay qaataan fikirka kooxdaasi, balse ay ka diideen. Afhayeen Orlando waxaa intaa ku daray in dhalinyarada qaar la gowracay, halka kuwa kalena lagu dilay rasaas. Booliska ayaa waxa uu sheegay in hadda ay qorsheynayaan inay la yimaadaan hab dadka looga badbaadinayo kooxdaasi. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirto si looga sii aamusi karo kooxdan Al-Shabaab, iyagoo weliba dilaya dadkii rayidka ahaa. Booliska waxa uu bilaabayaa qorshe iyo hanaan dadka looga difaacayo kooxdaasi." Kooxdan qaadatay magaca Al-Shabaab waxay ka howlgashaa dhinaca waqooyi ee Jamhuuriyadda Mozambique. Waxay aada ula dagaalantaa dowladda. Dhowr jeer weeraro ay qaaday waxaana ku dhintay dad rayida, laakiin lama og in Al-Shabaabta ka dhisan Soomaaliya ay isku xiran yihiin.
Maamulka Somaliland ayaa warqad cabasho ah u diray beesha caalamka oo ay uga cabanayso Dowladda Soomaaliya. Waryahayga Safa Cismaan Cabdulle ayaa inoo haysa.
Somaliland ayaa beesha caalamka u dirtay fariin qayladhaana oo ay kaga cabanayso mashruuc la magac baxay Baxnaano oo uu dhowaan daafuray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed kasoo baxay arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in mashruucaas laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed iyo faragelin ka dhan ah waxay ugu yeeraan madax banaanida Somaliland. Somaliland waxay si gaara warbixinteeda diiradda ugu saartay Bangiga Adduunka oo isagu maalgeliyey mashruucan, waxayna weydiisay Baanka Adduunka inuu firo gaara u yeesho deeqaha la siinayo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay ugu digtay hay-adaha maxaliga iyo kuwa caalamiga ah ee saldhigoodu yahay Somaliland inay mashruuc ka qayb qaataan. Degmooyinka Gabiley, Lughaye iyo Saylac ee galbeedka Somaliland ayaa kamid a 21-ka goobood ee mashruucan loo qorsheeyey in laga hirgeliyo.
Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in malaayiin ruux ay ku barakaceen gudaha dalka Soomaaliya, xaalad adagna xilligan ay ku nool yihiin, ayada oo ay saacado naga harsan yihiin bilashada bisha barakaysan ee Ramadaanka, xilli roobaadkana la galay oo ay suurtagal tahay in qoysas badan ay guryo ku waayaan. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa inoo haya faahfaahinta.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM ayaa qoraal kooban ay soo saartay ku sheegtay in dad gaaraya 2.6 milyan oo ruux ay ku barakaceen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda IOM ee Qaramada Midoobay ayaa qoraalka ay soo saartay ku xustay in malaayiintaasi qoysaska ah ee ku barakacay gudaha Soomaaliya ay ku nool yihiin xeryo barakac, iyagoo deegaansanaya guryo ka samaysan cooshado aan ka difaaci karin qabowga iyo kuleylka. Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale sheegtay in dadka ku nool xeryaha barakaca ee gudaha dalka ay yihiin kuwa ugu nugul ee uu ku dhex faafi karo cudurka loo caalayahay ee coronavirus. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda arrimaha socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM ayaa tilmaantay in si loo yareeyo khatarta cudurka COVID-19 uu ku yeelan karo dadka barakacayaasha ah ay bilowday wacyigelinta cudurka iyo in sare loo qaado kawarqabka cudurka ee dadka barakacayaasha ah. Qoysaska gaaraya 2.6 milyan oo ku barakacay gudaha dalka ayaa, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, waxaa ka mid ah kumanaan ruux oo toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaansaday xeryo barakac oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana jirta cabsi badan oo ku aadan in dadka barakacayaasha ah oo ku dhex faafo cudurka coronavirus, maadaama aysan haysan agab ka dhammaystiran ee loo baahan yahay si looga hortago cudurkan dunida dhibaatada badan ku haya. Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada uu saameeyey cudurka coronavirus, waxaana tan iyo bishii lasoo dhaafay oo la xaqiijiyay kiiskii koowaad ee cudurka corona, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay xaqiijisay ku dhowaad 300 oo kiis oo laga helay gudaha dalka.
Taliska ciidanka booliska ee qeybta bariga gobolka Banaadir ayaa kormeeray waaxyaha degmada Yaaqshiid ay ka kooban tahay, iyada oo talisku uu ka warbixiyey waxyaabihii ay kormeerkooda ku ogaadeen. Cali Cumar Cabdalla ayaa inoo haya.
Waa isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Shacabka waxa ay ku xaroodeen guryahooda. Ciidanka nabadgelyada ayaa gaaf wareegaya xaafadaha isgoysyada ee degmada. Waxay wataan gaadiidka ay ku xiran yihiin mikrofoonada. Shacabka ayay ku wacyigelinayaan inay ku xaroodaan guryahooda. Maamulka degmada, booliska Yaaqshiid iyo weliba booliska qeybta bari ayaa ah kuwa koontaroolaya isgoosyada degmada Yaaqshiid. Maxamed Deeq Xasan Gaafow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada, ayaa la hadlay warfidiyeenka. Waxa uu ka warbixiyey hirgalka bandowga iyo shaqada adag ee habeenkii ay degmada ka wadaan. Gudoomiye Gaafow ayaa intaa ku daray in degmada guud ahaan laga xaroodo xilliga ka dambeeya 8da fiidnimo, in shacabka ay ku xaroodaan guryahooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, taliyaha qaybta, ku-xigeenka qaybta bari, taliyaha degmada Yaaqshiid iyo taliyaha saldhigga degmada Shibis, gudoomiyaha waaxda Horseed iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ragga ku jira heeganka. Marka hore, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa habeen ay soo dhowdahay Ramadaan. Waxaan joognaa bartamaha degmada Yaaqshiid iyo degmada Shibis. Waxaan ku faraxsanahay in uu hirgalay bandowgii ay soo rogtay dowladda guud ahaan oo ka hirgalay gobolka Banaadir, gaar ahaan anagu haddaan nahay degmada Yaaqshiid. Waxaan ku faraxsanahay inuu hirgalay bandowgii. Waqtiga aan taaganahay wax gaadiida, dad ah, cid socota aanay jirin. Waxaan u mahad celinaynaa si guud ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, si gaara degmada Yaaqshiid, in ay aqbaleen bandowgii ay soo rogtay dowladdu, u hoggaansameen awaamirtii, si aanu uga hortagno khatarta cudurka ee COVID-19 oo si baahan ugu faafay dunida.
Maxamed Sheekh Cali waa taliya ku-xigeenka qeybta bari ee booliska. Waxa uu qeyb ka ahaa kormeerka isgoosyada degmada Yaaqshiid. Taliya Maxamed ayaa sheegay in degmada Yaaqshiid ay soo gashay lambarka koowaad kormeerkii ay ku sameeyeen afarta degme ee hoostaga taliska booliska qeybta bari. Taliya Maxamed ayaa maamulka degmada Yaaqshiid ku ammaanay shaqada adag ay wadaan iyo sida kudayashada mudan ee maamulka xilliga habeenkii shacabka ay ugu adeegayaan. Taliyaha qeybta bari ayaa sidoo kale tilmaamay in heegan ay ku jiraan gaadiidka degdega ah.
Waa la socotaan xilliga hadda aan taagannahay, ayadoo aan fulinayna waajibaadkan iisheega habeennimo aan ku guda jirno, kulana saabsan in iisheeg bandowgii cudurka qaabdiranaay oo iisheeg labada habeen caawka 7 ah iyo xagga nabadgelyada. Degmada Yaaqshiid aad bay u fiican tahay. Waa soo kormeeray dhammaanteeda, waa soo marnay dhan waliba, aad bay ugu fiican tahay xagga nadaafadda markay noqoto, xagga amniga iyo xagga bandowga. Sidoo kale degmada Shibis sidaasoo kale, qaybta bari waxaa hoos yimaada afar degmo. Afarta degmo caawa waxaa birmay iyo sugunto u ah degmada Yaaqshidaa birmo lambar 1 ah oo ku guuleysatay xagga nadaafadda, la shaqaynta maamulka oo uga horeeya guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo waaxaha ilaamaha iyo tabeelayaasha ayadoo u kala harsanaan. Awalan waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo si diiran oo iisheeg xagar la-aan ah ay ula shaqeynayaan iisheeg saldhigga booliiska Yaaqshiid.
Kormeerkan waxaa mas-uuliyiinta qayb ka ahaa taliyaha booliska degmada Yaaqshiid, taliya Faarax Cadow, taliyaha degmada Shibis Macalin Aadan, taliya ku-xigeenka qaybta bari Maxamed Sheekh Cali iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid Maxamed Deeq Xasan Gaafow.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Idaacadda Shabeelle. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegay in uu rajaynayo in Maraykanka uu dib uga fiirsado go-aanka uu ku joojiyey lacagtii uu ku maalgelin jiray ururka, hase yeeshee ahmiyaddiisa koowaad ay iminka tahay joojinta cudurka safmareenka ah ee coronavirus iyo badbaadinta nolosha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa toddobaadkii tegay cambaareeyey sida ay WHO ula tacaashay faafitaanka cudurka coronavirus, wuxuuna ku dhawaaqay in maamulkiisa uu hakinayo lacagtii uu siinayay ururkaas. Tedros ayaa sheegay in dalal badan uu faafitaanka cudurka bilow ka yahay xilligan, islamarkaana ay sugayso waddo dheer oo u baahan in lala tacaalo. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa shalay waxa uu ku celiyey in Maraykanka uu si xoogan u rumaysan yahay in xisbiga shuuciga ah ee maamulka Shiinaha ay ku guuldaraysteen in ay faafitaanka cudurka ku wargeliyaan WHO wakhti hore. Hoosudhac ayaa ku yimid dalabka saliidda laga soo saaro dalka Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka fekeraysa halkii ay u weecin lahayd malaayiin barmiil oo saliid cayriin ah oo saaran maraakiib oo saliidda qaada oo ku wajahan Maraykanka, haddii Madaxweyne Donald Trump uu mamnuuco saliidda laga soo dhoofiyo boqortooyada. Qiyaastii 40 milyan oo barmiil oo ah saliidda cayriin oo Sacuudiga laga keenay ayaa iminka waxa ay ku wajahan yihiin oo loo wadaa Maraykanka, waxaana la filayaa in ay gaaraan maalmahan soo socda, taas oo cadaadiska kusii kordhin doonta suuqyada oo markii horeba buux dhaafiyey. Saraakiisha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in Washington ay ka fikirayso in ay joojiso saliidda cayriin ee laga soo dhoofiyo Sacuudiga amaba ay soo saarto canshuur dheeri ah. Suuqyada saliidda Maraykanka ayaa horaantii toddobaadkan waxaa burburay, iyada oo qiimaha halkii barmiilna uu ka hoos maray eber, inkasta oo dib ay usoo kabteen hadda.